Kalamaanay, waxaa la yidhi niman yahow jacayl waa wixii saatan ii galaye, anigoo yar buu caashaqii baadiiyey isigaye. Haddaan dumarku iga yaabinayn ma cayilnaadeene, mingistana waxaa iiga daran barashadeediiye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War waxaan maqli jiray dadka yaaha isbaraca kubadownimoy, dadka yaaha isbara.
Kalamaanay, anna waxaan maqli jira waa lees arkay leesmaba yaqaan.
War Cabdullaanna waxaan maqli jiray way iskugu timiye isma aqoon.
Wali kale leeray isma goroto isma warsatay kuhun.
War Kalamaaney, waxaa la yidhi saddex saddex baa kugu nacda, saddex Ilaahay baa kugu naca: salaad la'aan, soon la'aan, saka la'aan. Saddex dadkaa kugu naca: xishood la'aan, xilal la'aan iyo xoolo la'aan. Saddex tolkaagaa kugu naca: hooy la'aan, hool la'aan iyo hiil la'aan.
Cabdiqaniyow, yaa hoo jecel oo kee necebaa hore loo yidhi.
War hadal badan hal nagama buuxshaa la yidhi.
War hadda waa laga dhaamiyey isagoo tiro badane. Dalkeenniyo dawladdiisa, dadkiisiyo duunyadooda dagaalku ragaadiyee, abaaruhu ugu darmeen, qofkii dayayee arkee damiirlaba way damqiye, duruuftiyo sabanka adag sidaan uga doogi layn, bulshoy isku duubni iyo dadaal baa nala gudboon.
Gabooso, waxaa kaloo hore loo yidhi dalkan inaan difaacanon dib u dhisna la doonaya, dalka inaan difaacanon dib u dhisna la doonaya.
War wali kale horlanganay dalkuun ii dadshay diinteen furgaa duunyada nool dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye.
War Kalamaanay, hawshu waxay maraysaa kol haddii uu dadkeenni dagaal wajahay, cadowina diyaarada lagu duqay, deegannadii barhkoodna dib looga qabsaday, dalka qaybtiisa maqan waa in lagu daraa. Waa in lagu daraa dalka qaybtiisa maqan, waa in lagu daraa.
Aniga warkayga maanta waxaas maraa kaadaymohaye derbi ka boodoy doondheer daluugay kaadaymohaye.
Waree kale maano, war xabeeb leh xilligaan uma baahnine, xumaan duul wadoo xushmad doonaya xigmad gaabana haashee tolow maxiskaa bukay ka xaniinsan yihiin aan sii xule mudday xaynta Shabaab xumaan dhaaftay xumaan iyo dad xanuun ku hayeene, bulsho weynta xanaaqday xaqiisow gudan mayso, xinjirsow qubi mayso, xagjirkii marin mayso.
War waxaa la yidhi wixii loo tahaa waa loo tagaa.
War waxaa kaloo la yidhi dhaaxay xinjira daadiyeen shacab xasuuqeene, dhaaxay xadiis leexiyeen xukunnadiisiiye, alla ilaahay haddii lala xarbiyey waa xamdi ilaah.
Waxaa kaloo la yidhi xunba iyo xiisa waa dhacaa xaqdaree wateen oo xeer aan lahaynin.
War Kalamaanay, waraysi culus baan idin hayaa maanta.
Madaxweyne Xasan Shiikh maa la wareysti?
Muuse Biixi baa su'aale laga weydiiyey kulankii Xasan Sheikh uu la yeeshay.
War madani baa markuu Garowe tegey waraysi bixiyey. War lafta garaamashal guurkii ka hadalay.
War Maxamed Madow baa laga waraystay khilaafka Gediyo Kismaayo.
War macali dheerihii Shabaabaa cafis dalbaday.
War warka waad la waalateene, Ustaad Haynosh baa wuxuu waraystay Maama Sokorey, wuxuuna weydiiyey: "Ayeeyo, sideed iskula nooleedeen adigii saygaada muddo 65 sano ah?" Kadibna waxay ugu jawaabtay: "Annagu waxaan ahayn dadkii hore oo wixii hallaaba hagaajin jiray oo ma aynan tuuri jirin alaabtii naga xumaata. Hadda adduunka oo dhan wuu isbeddelay, bini aadamka ayaa ka beddelay wax walba siday ahaayeen. Waxaan noqonnay," bay tidhi, "dad aan eegin macnaha iyo waxtarka shayga, oo waxaan nahay dad tixgeliya qiimaha lacageed. Waxaa hadda ku jirnaa," bay tidhi, "xilli ay is heleen buugaag badan iyo aqoon yari, isbitaallo badan iyo bukaanno badan, beero badan iyo macluul badan, shirkado badan iyo shaqo la'aan, guur badan iyo furriin badan, jaamacado badan iyo jahli badan, maxkamado badan iyo cadaalad la'aan, dawlado badan iyo adeeg la'aan, suugaan badan iyo xigmad la'aan, barkimo badan iyo hurdo yaraan, daawo badan iyo caafimaad yari, maktabado badan iyo akhris yaraan, Maaweello badan iyo qosol la'aan, kitaabbo badan iyo diin yaraan, masaajidyo badan iyo iimaan yari, wacdi badan iyo mahsanaan badan, janaase badan iyo kaftan badan, qoysas badan iyo qaraabogoys badan, ciyaal badan iyo tarbiya la'aan, warar badan iyo beenka sii badan, shukaansi badan iyo beenka sii badan, saacado badan iyo wakhtigii oo macno la'aan ah. Aniguna waraysigii intaasaan ku soo koobayaa ee aanan sii badin.
War anin waraysigaas maama Sokorey weliba ha kaa suusiday irib dambada adduunyada roogda aadi oo aawka amar siyaasa, owlaadi oo aadi oo adeegsadaayan, askari dable oo janan amar siyaw, aamo oo ulmo waadiyaasa, intaas inroogdo istigfaarta badiinan aakhirilinjeede.
Warwar ma haysaane, guurkii ugu qaalisanaa taariikhda Geeska Afrika soo mara ayaa dalka Jabuuti ka dhacay.
War guur isagoo dhan baa qaaliyahay, ma guur raqiisaha jira?
War guur waxaa kuugu qaalisan midkaad qarashkiisa dhiibayso.
War gabadhii 200 oo halaad 100na yarad looga dhiibay, 100na lagu nikaaxiyey, miyuu kani ka qaalisan yahay?
War kanoo kale hore looma arage. Gabadhan guurkeedu saddex madaxweynuu kulmiyey. Gabadhana waxaa dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Shiikhna wuu doonay, waxaana guursaday Jenaraal Saadaq John. Gabadhuna waa haybade Ismaaciil Cumar Geelle.
Alla Ilaahay inay haybado tahay, haybadda guurkeeda ka muuqata baan ka gartay.
War guurkaan nin hees ka sameeyey wuxuu yidhi: guri laba dhistoo guto waajibkaa guulaysatee, ma wiil geesiyoo garoomiyo xiddigo gudguduudan liyo gabar madaxtinimo ku soo gaamurtoo garwadeen dhalo, guur siyaasadeed isu geeyayoo guud ahaan bulshadu googoos cod iyo jiib iyo gurbaan u garaacayaan, guurow miyaa goor aan fogayn aqalgalahayo, goobtiiyo rugtii gelbis iyo mashxarad lagu geynayaa.
War guurku siyaasad maahana, waa dhaqan iyo nolol.
War gogasha saddex madaxweyne, wasiirro iyo xildhibaanna ay isku arkeen, alla ilaha siyaasaday kama marna.
War kalemaanay war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu soo saaray ololaha nadaafadda gobolka Banaadir oo uu u asteeyey bishiiba maalin Khamiisa in shaqaalaha dawladda hoose degmo ka sameeyaan olole ballaaran oo nadaafadeed.
Annadaafa nusful iimaan, annadaafa nusful iimaan aa la yidhi.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo Garowe khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi xaaladda waddanku meel adag bay maraysaa, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Wuxuuna sheegay ganacsatadu inaysan tegi karin xarumaha dawladda Muqdisho, dawladduna aysan bakaaro tegi karin.
War Siciidani maruu ka hadlaya darooga Puntland ku soo badatay wuxuu yidhi dadkii inta dhaaftay baa macaa awrta la siiyaa qamriga.
War awrta iyadoon daroogoysnayn baa qaarkood buubi jireene, see loo raranayaa haddii khamre la siiyo yaabaye?
Warwar ma haysaana, Shabeellada Dhexe weli waxaa ka taagan dhibaatadii isbaadhooyinka. Xalay oo u dambaysana meel u dhow Raagaceellaa nin darawala lagu dilay, eheladiisuna waxay dhaheen tuugaa jidka u gashay. Marka hadda hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh iyo ballanqaadkii madaxda Hirshabeelle weli waa taagan yahay.
Aryaadhaha xaadisu daalihaysi Samigay Cabdullaahba wuxuu yidhi: how masdaba go'an minankow muskugalahu waa kamag, masdaba go'an minankow muskugalahu waa kamag.
War kalemaanay war ma haysaane, hay'adda lacagta adduunka IMF warbixin weyn bay soo saartay.
Hayahee, meeqa lacag ahayd noo soo dhiibtay?
Ballanqaad may qaadi.
Dawladdu shaqaale cusub ma qoran karta miyay ku celsheen?
Canshuurta hala aruuriyo may dhaheen?
War beesida yooha dhiibeen inta lakagiibiyahay.
War wax laydinma sheegi karee, warbixinteeda hay'addu waxay ku sheegtay in Soomaaliya buuxisay dhammaan shuruudihii dayn cafinta, horumar weynna ka samaysay hannaanka dib u habaynta maaliyadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doktor Cilmi Maxamuud Nuurna wuxuu yidhi waan soo dhowaynaynaa warbixinta weyn ee IMF soo saartay.
War hay'adda lacagta adduunku huhaa iyo hadal beena horaa loogu wareeray, run hadday ka hadlayso hadda dayn hana siiso. Warna miyaw deegan nisafiyoonay deegan isku fadalay maalin walbana na eray deentun la sheego meel beesadaha deen sidee laka giibiyahay lileyn ma aragne ay gaadi.
War idinka lacag iyo nadaafada idinkaga caddahay. Adduunka meelaha qaar wareer siyaasadeed baa ka jira. Madaxweynihii dalka Beeruu Pedro Castillo xabsigaa loo taxaabay, waxaana lagu eedeeyey kacdoon iyo shirqool uu ku jebiyey nidaamka dastuuriga ah. Ha ka xahaabiye.
Putin uu u hilinayo miyaa intaa lagu haystaa ninka odaga? War arrintiyeedaa Kim Jong Un ganjalaf ka hadalay.
War madaxweynihii Shiinuhu Sacuudigu jooga.
War madaxweynaha la xidhay ee Beyruu meeda beeshiisii miyaanu qabiil adag ka dhalan?
Aga war Bayruuna badbaado qaran miyay yeelatay?
Amaa muddo kordhin lagu heestay he.
War dowladda Jarmalka laftirkeedu inqilaab bay ka badbaaday noo.
Aqligaa haddii bata macruufaday kaa reebayno.
War maalmahan koobkii adduunka ee Qatar ka socda meel xiiso lahu maraaya. Habeen dhabayd wacdaraa ka dhacday oo xulka Morocco dhegahii u laabeen Spain.
Warwareegga sideeddamaadka hadda la gaadhay waxaa xiisale ciyaarta dhex mari doonta Faransa iyo Ingiriiska.
La faqanse iyo haawi isteed miyaa tartamaya?
War kulanka dhex mari doona Morocco iyo Bortugiis is very very interesting. Warnamiyow Netherland iyo Argentina seetaawiyasan.
Oo aniga waxaan hubaa ciyaarta Croatia iyo Brazil jir dheexa waa laysa saaraa.
Aga war horta Soomaaliya maxaa looga reebay?
Aryaadhaha cayaaraha adduunka waa aragnay. Soomaaliya waxaan dhihi lahay barta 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 cayaaraha barta.